Baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa si kulul cambaariyey qaraxii ka dhacay maqaayadda Top Coffee ee magaalada Muqdisho, kaasoo sababay dhimashada ugu yaraan shan qof iyo dhaawacyada dad badan. Bayaan ka soo baxay baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa lagu sheegay inay Soomaaliya si buuxda u garab taagan yihiin, islamarkaana ay la dareemayaan murugada dhacdadii xanuunka badneed ee uu sababay qaraxii maqaayadda Top Coffee, ayagoo sheegay inay dowladda ku garab taagan yihiin dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada ah. Bayaanka ka soo baxay baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa lagu sheegay inay taageerayaan dhammaan tillaabooyinka looga hortegayo kooxaha argagixisada ah, waxayna tacsi tiiraanyala u direen ehelada dadkii ku geeriyooday qaraxa, ayagoo kuwa dhaawacaana u rajeeyay inuu Alla si deg dega u bogsiiyo. Qaraxii 14-kii bishan ka dhacay maqaayadda Top Coffee ee degmada Boondheere ayaa sababay dhimashada ugu yaraan shan qof, halka dhaawacyaduna ay 20 ruux sare u dhaafeen. Liibaan Xirsii, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.